Nidaami inuu yahay, inuu bam uu yahay sheegi karnaa. Dhulka oo dhan hal mar dad ay dhulka yaalaan aan arka. Marka maanaan waasoo kale ruux askarta xabadana saa'idan ay soo rideen. Aniga hadda magaa dhinaca ooga jiraa, meesha lama mari karo. Isgooska qaadka waa isgooska.
Oo bartamaha degmada Afgooye?
Ha, meesha ha goobta oo qaadka waa hadda ciidanaa joogaan, hataa lugtaaba la diidanaya, lama mari karo.
Waayahay, maxaa khasaaro u aragtay?
Khasaaro afar qof oo dhulka taalaan arkaan, wixii kale ka badan ma sheegi karaan. Ilaa haddana rasaasaa dhoohayso.
Afarta ruux maxay ahaayeen?
Hal gabar iyo saddex wiil aan arkaan.
Ma dad waaweyn baa mise carruur baa ku jira?
Maya, dad waaweyn waay, caruur kuma jirto.
Marka xilliga uu qaraxa dhacayay salaada khudbada kadib waaye?
Khudbada kadib waa 7 saac iyo 10 meelahaas ahayd.
Muxuu kula muuqdaa? Ma qarax miinaba, ma qof baa isqarxiyey, ma gaari baa qarxay?
Ani miyo waxaan umalaynaa isniidaamin inuu yahay iyo dam inuu lasoo tuuray inuu yahay, ma kala cadey karo.
Ilaa imise ayaa u jirtay goobta qaraxa uu ka dhacay?
Ilaa 5 tilaab oo kale aan u jiro.
Marka saameyntii sidee u dareentay?
Ya?
Saameyntii sidee u dareentay?
Jugta hadda naagaa ordooyin, hadda maanaa heerkooda inay ku jiraan aan umalaynaa oo oynoyin.
Waaya, waxaan ku weydiiyey, adigu wax baa ku soo gaaray?
Maya, aniga waxa ima soo gaarin, waa badbaaday. Meeshaan fadhiyay, shaxan meel ka awaaya, maqaayadan shax ka awaaya. Marka hal mar jugta markaa maqla, dhulkan ku dhacaan.
Waayahay, goobta ma goob ciidan baa oo ay mas-uuliyiin ama cid kale ku sugneed?
Maya, ciidanka oo meesha imaadaan daaday ka gataan, isgooska waay.
Xilliga marka uu qaraxa dhacay ma ciidan baa joogay?
Haa, ciidanaa joogay, haa, meesha.
Marka ciidanku wax baa soo gaaray iyagu?
Aniga ciidan wax soo gaaray ma arkin, laakiin dad shacbaan arka oo dhulka yahay.
Laakiin ciidamadu way joogeen goobta?
Ha, way joogaan hadda, haa, hataa lama mari karo meesha.
Maxaana loo mari kara meesha?
Qofkii shacab oo meesha maraya arkaan waa la qabanayaa.
Ciidan baa yimid durbaba?
Haa, ciidan baa yimid, haa. Meeshana moobeeladana waa lagu gadaa, jaadkana waa lagu gadaa. Ganacsigoo dhan waa istaagay hadda, wax ganacsi ka jira malaan meesha.
Waayahay, ma markii ugu horeysay baa goobtan uu hadda qaraxa ka dhacay?
Maya niyo, dhowr jeer waaye, dhowr jeer waaye.
Oo isla goobtani ah?
Ha, maalinta Arbacada taa dam gacmeedaa lasoo tuuray, hadda waa ma qarxin, ma qarxin.
Dadka deegaanka miyaa ka mid tahay adigu Afgooye ku sugan?
Ha, midka deegaanka ka mid ahay oo u dhashay.
Waa garta. Marka maxaa ka horeeyey qaraxan ka hor? Magaalada maxaa ka socday maalmahan xagga amniga?
Macnaha isgoodka, macnaha ciidan oo meesha joogay mobile ay dhaceen. Markii teleefonka la dhacay, ani marka waa kasoo tagay meel maqaayad tagay, shaha cawaayay, waxyar kadibna dadweyne oo maqlay.
Ma maanta la dhacay taleefonka?
Ha, maanta, maalin kasta waa la iska dhacay, aadi waa meesha.
Marka teleefon dhicidda waaba iska caadi Afgooye?
Ha, waa iska caadi meo.
Yaa dhacaya marka?
Ciidanka dhacay telefonka.
Maya, ma rag xub sita baa ciidanka? Maxaad ula jeedaa?
Ciidan oo militariga dhacay teleefanadaadi.
Waa garta. Habeeni maalin marka dhac waa ka socya magaalada?
Ha, dhaca waa joogtada, dadka shacabkaaba markaas, aniguna markaas ma horteyda teleefon 5 saac iyo bar markaa aad.
Oo maalin mise habeen?
Ha, niman oo wejiga duuban ay ahaayeen.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.